Siyaasiyiinta Mareykanka, gaar ahaan macadada daraasaadada cilmi baadhista dhanka militariga, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo regional conflictiga waxa loo yaqaano iyo internationalka labadaba faaleeya, ay ka mid tahay USCIS tan loo yaqaano iyo SCIS ka iyo CIC da, dhammaantood macadadaas daraasadeed ee cilmi baadhiseed waxay beryihii ugu dambeeyey ay bilaabeen inay faallooyin waaweyn ka bixiyaan, islamarkaana ay soo qoraan qaabka uu foolxumaan karo dagaalooyinka dalka Maraykanka ku soo socda, kuwaasoo qaarkood toos u khusee doona iyo kuwo kale oo ay ku khasbanaan doonaan inay wuxuun ka yeelaan, maadaama xulafooyinka ay ku leeyihiin gobollada qaarkood ay kaabiga u saaran yihiin inay weerar la kulmaan. Waqooyiga Kuuriya waxay u darban tahay una diyaarsan tahay, sida wararku ay sheegayaan, dagaalo waaweyn oo ay dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda la gasho, taasoo la sheegay in haddeerto iyagu ayba doonayaan inay bilaabaan beddelka dowladda Maraykanka lagu yaqaanay inay iyadu gacanta hore ay ku yeelato dagaalka, islamarkaana ay weerarka canqaadkiisa koobaad ay bilowdo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwaray. Dhammaantood ku maqli doontaan xog cusub iyo weliba warbixino walaacooda leh oo kusoo kordhaya xaaladda gobolka ee marba marka ka dambaysa u eg inay sii darsanayso, siin xumaanayso. Guud ahaan gobolka Bariga Fog ee adduunka loo yaqaano Far East waa mid ka mid a kuwa hadeerta xasaradahooda beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ahaayeen kuwo huursan. Inkastoo Far East uu yahay gobol ka mid a gobolada ugu istaraatiijisan caalamka dhinaca marka laga hadlayo dhaqaalaha, sababtoo ah waa gobolada ugu badan ee bini'aadankoodu ay aad wax u iibsadaan waxaana loo diro, oo uu ku jiro Shiinaha, Jabaanka, Koonfurta Kuuriya iyo weliba dalka la yidhaahdo Waqooyiga Kuuriya. Inkastoo Waqooyiga Kuuriya waddan xayiran uu yahay, haddana laakiin Shiinaha oo kale waa wadanka power purchaseska waxa loo yaqaano ama kanshada karaanka wax iibsiga ee adduunka hogaaminaya. Inta badanna shidaalka, macdanaha qaarkood, tiknolojiyadda agabka lagu sameeyo ayaa loo dira. Iyaguna adduunka tiknolojiyad ayay kusoo celiyaan oo ay dib usoo amaamudeen iyo waxyaalaha kale ee alaabaha guryaha iyo waxyaala lamida. Laakiinse cuntooyinka ugu badan ee dunida iyagaa qaata, iyagoo xataa leh beero, laakiin kuma filla. Sidoo kale shidaalka ugu badan ee dunida ayagaa qaata, macdanta macduunka ah ee marla aragga dhulka hoostiisa ku dahaarana iyagaa gorobsada. Shiinuhu beryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu dejinayay istaraatiijiyado falanqayntooda iyo faallooyinkooda wata oo uu u diray khubaro gaar ah, gaar ahaan kuwo military iyo kuwo kale oo isugu jira kuwo siyaasadeed iyo kuwa fogaan arag, oo lagu abla-ableynayo si aad u xoogganna la rabo in loo dhex maro oo dadka aqoon-yahanka ah loona xuraamo waa sidee sida ugu wanaagsan ee loo soo afjari karo xukuumadda Taiwan ee goonigosadka iyadu ku taamaysa. Dhinaca kale waxaa taa barbar socotay dowladda Maraykanka oo Taiwan oo ah meel yar oo qaniya oo dhaqaale aad u xoogan haysata hub iyo saanad ku daldalas. Laakiinse beryihii ugu dambeeyey oo dhan sheekooyinku way isbedeleen, warkuna wuxuu noqday warar halaasi ah. Arrintaasna waxay isbedeshay sanadkii hore markii la arkay hogaamiyaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo soo dhoweeyey madaxweynaha waqooyiga, hogaamiyaha Waqooyiga Korea Kim Jong Un. Waxaana wax walba qof walbana uu afka gacanta saaray markay Xi Jinping laftiisa uu tegey dalka Kuuriyada Koonfureed, magaalada Pyongyang. Arrintaa waxaa uga sii horreeyey oo aad mooday inuu si weyn usii faarfaaray una sii qodax xaadhay oo uu tifqiya tiray saxarna tiray hogaamiyaha dalka Russia Vladimir Putin. Waxaa kale oo jiray in Waqooyiga Kuuriya ay si aad u ballaaran uga hadashay dhibaatooyinka weerar iyo duulaan ee hujuumka leh ee lagu qaaday Iiraan, kuna tilmaantay Iiraan inay xaq kasta u leedahay inay qaadato waran iyo gabas. Taa waxaa sii barbar socotay in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu si dardar leh uu u sii ballaariyey hanaanka wax soo saarka gantaalaha awoodda u leh inay qaadaan gumcoyada hubka nukliyeerka iyo soo saarista maraakiib aad u xoogan. Inkastoo qaarkood ay fashilmeen, haddana kuwo kale waa guulaysteen. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya sidoo kalena waxa uu sameynayay diyaargarayn qaar ka mid a dadkii xukunka kala wareegi lahaa, sida gabadhiisa yar oo uu si aad u xoogan u carbinayay, kormeerna uu ay kula sameynaysay goobaha lagu tijaabinayo gantaalaha dayax gacmeedada iyo sidoo kale waxyaalaha loo arki karayo in ay yihiin ICBM-yada, oo loola jeedo gantaalaha ka qaarad ka qaarad u kala goosha ee intercontinentalka loo yaqaano. Waqooyiga Kuuriya wakaalada solanaha ee afka dowladda ku haday KCNA loo yaqaano ee Korean Central News Agency loo yaqaano waxay dhowaan soo saartay warbixin digniin iyo hanjabaad u ahayd bardoodan ciidan oo dowladda Maraykanku ay ku ballansatay Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban inay isugu yimaadaan. Waa laba dal oo si kale marka loo dhigo dowladda Maraykanku ay ku tawqdo inay iyadu ilaaliso. Inkastoo Maraykanka ay ilaaliya hadeerto aysan ahayn wax weyn.
Tan iyo intii uu dhacay dagaalka Bariga Dhexe, wadamo badan oo dalka Maraykanku uu ilaalinayana hadeerto ay ogaadeen in ilaalintiisa mooyaane ay dhibaatooyinba ku qabaan oo ay ilaalintoodii ku filaa weyday. Haddana Waqooyiga Kuuriya waxay u eeg tahay inay ayadu diyaar u tahay dagaalka. Warbixino dhowra oo ay soo saareen hay-adaha daraasaadada cilmi baarista ee kala duwan ee dalka Maraykanku waxay sheegeen in kanshada diyaargarow iyo karaanka ciidameed ee Waqooyiga Kuuriya uu laba jibaarmayo, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa, bilba bisha xigta, sanadba sanadka kale kusii xiga ay noqonayso korukac aad u ballaaran oo ay ka gaadhayso dhan walba. Waqooyiga Kuuriya sidoo kalena khafiifinta dhibaatooyinkii dhinaca cunaqabataynta ee saarneed ayaa is soo taraysa, ayadoo dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu labaduba ay ka haqabtirayaan baahiyihii gaarka ay dowladdu ay qabtay. Tusaale ahaan, dowladda Russia waxay Waqooyiga Kuuriya ay gebi ahaanba ka fuur yeeshay oo ay u muuqato inay ugu yaraan ay kaga filaatay dhinaca waxaa loo yaqaano food security-ga, afka qalaad waxa loo yaqaano, ama dhinaca daboolista baahida cuntada, cunto yaraanta. Waxaana la sheegay in baahida cuntada ama food security dhinacooda ay haqabeel ay noqotay, kadib markii la sheegay in dowladda dalka Russia oo iyadu hodan ku ah wax soo saarka dhinaca cuntooyinka baalkale, the grainka waxa loo yaqaano, qamadida, oo wax walba markaasi aad ka samaysan karto, daqiiqdii aad ka samayn karto, furinkii, canjeeladii, cuntooyinkii kale oo dhan aad kasii abaabuli karto, inay u qortay oo subsidy. Macnaheedu waxa weeye inay dowladda dalkaasi Ruushku ay si markaasi subsidy ay u siiso, dowladda ayaa kabasa Ruushka, isla markaana dadka Waqooyiga Kuuriya waxay helaan maraakiib joogto ah oo trapera oo ilaa xad daboola baahidoodii in ka badan 72% baa layidhi cuntadii uu waddankao dhan u baahnaa oo Ruushka ah. Bedelkana Ruushka iyaguna waxay u diraan, ile waa saan, ile waa saxan saxan ku gud, saan saan ku guddi Soomaalida eh, waxay helaan oo si joogta ah ay iyaguna u helaan waxa loo yaqaano imkaaniyaadka hubka, gaar ahaan saanada iyo xataa ciidan hoolan, gaar ahaan ah ilaawin ciidankii la yaabka lahaa ee Waqooyiga Kuuriya ee gobolka Kursk ku sugnaa. Russia iyo ciidamada Waqooyiga Kuuriya waxa ay ahaayeen kuwo marmar ka dambaysa sii badanaya, islamarkaana saameynta ay ku leeyihiin dalkaasi Russia waxay u muuqdaan kuwo aan yaraanaynin inay soo bataan mooyaane. Warbixintii ugu dambeysay ee lasoo saaro ayaa muujinaysay in Waqooyiga Kuuriya aysan weli wadankaas aysan ciidankeedii aysan ka bixin, waxaana la aaminsan yahay in ay si la yaab leh ay u joogaan. Ciidamada Waqooyiga Kuuriyana waxay ka dagaalamaan islamarkaana u dagaalamaan meelo ha qaarkood. Dhowaanna waxaa la sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay xitaa sii ballaadhisay saanada dhinaca dowladda Ruushka ay u baahan tahay ee dhinaca waxa loo yaqaano madaafiicda goobta, artilleryga iyo sidoo kale kuwan kale rocketska, oo macnaheedu ay tahay hoobiyayaasha. Waxaa taa kasii daran oo kaba sii baaxad weyn in Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushku ay dhowr arrimood oo dhinaca sayniska iyo teknolojiyadda, gaar ahaan dayax gacmeedka, isdhaafsadeen. Tusaale ahaan, Waqooyiga Kuuriya shayga labaad ee Ruushka ay uga baahneed wuxuu ahaa inay la bacramiyaan islamarkaana ay la farsameeyaan waxa loo yaqaano dayax gacmeedo ay dirto si ay orbitka ay u gaadho iyo Maariska, oo ay u indha indhayso dhaqdhaqaaqa dowladaha cadowgeeda ah sida Maraykanka, saldhigyadiisana ay ula socoto, hadhowto si ay u fududaato in ay haleesho barta ay ku sugan yihiin, islamarkaana halbowlaha ay kala goyso. Taasi waa waxyaalaha Ruushka uu sameeyey si uu uga aargoosto wadamada reer galbeedka. Dowladda madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ma aysan qarin in ay iyaduna fasahaadi doonto caalamka marka ay noqoto hanaankaasi. Qaar ka mid ah sirdoonka dalka Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Ruushka iyo Shiinuhu ay si ula kaca tiknolojiyad horumar weyn gaadhsiinaysa nukliyeerka waddankaasi oo awal hore koobnaa ay duntay. Ilaa iyo hadeerto waxaa la aaminsan yahay in 21 gumuc oo nucleara ay Waqooyiga Kuuriya ay bacrimisay oo ay haysato, gantaalaheeduna ay soo gaari karaan guud ahaan gobolada dalka Maraykanka ee West Coast ama xeebaha galbeed ee dalka. Qaar ka mid a daraasadaha qaarkood ayaa sheegaya markaasi in ay xataa ay soo gaarayaan Maraykanka maalin kasta ina ay kusoo dhici karaan gantaalo trapela ayaa la yidhi, oo ay ka mid ka tahay kuwo gumucyada hubka nuclearka wata. Tusaale ahaan, warbixin daraasaad oo lasoo saaray ayaa lagu sheegay in dhowr gantaal loo diyaariyey magaca dalka Maraykanka iyo dadkiisa iyo dowladda lagu qoray, taasoo walaaca ay arrintaasi ay gebi ahaanba ay leedahay dowladda madaxweyne Donald Trump lagu eedeeyey in aysan ka feejignayn qorshayaal ay kaga hortegaysana aysan ilaa iyo hadeerta diyaarin. Gantaalada kale ah Hwasong 15 iyo Hwasong 17, Hwasong 18, dhammaantood waxaa la sheegay in ay dhaafeen heerka karkaarinta, iyadoo dadka qaarkood xataa ay leeyihiin iska daa.
Meel dhinaca Pacifica xigte, ka gees ka gees dalka Maraykanka ilaa iyo East Coast oo aad uga fog dhinaca Waqooyiga Kuuriya ayay gaadhayeen. Waxaa lagaga dayrinayaa 13 ilaa iyo 15 kilomitr, taasoo gebi ahaanba dhammaan magaalooyinka dalka Maraykanka lagu tilmaamay inay ka dhigayso wax loo yaqaano potential striking distance ama meelaha hilaad ahaan la weerari karo. Hwasong 19 ayaa lagu tilmaamay inuu yahay gantaalka ugu weyn ee dhowaanihii ugu dambeeyey ee kooxda Waqooyiga Kuuriya ay farta ka jartay. Waa nooc ICBM oo macnaheedu ay tahay intercontinental ballistic missiles, inuu isku xidho ka qaarad ka qaarad, wuxuuna awood u leeyahay inuu gaadho meel kasta oo dhulweynaha Maraykanka ka mid ah, US mainland. Waxaa warbixintaasi lagu sheegay warbixin gaara ay diyaarisay warbaahinta NBC News, taasoo ku nuxnuxsatay in waxa ay arkeen ama ay og yihiin ay tahay xog daqiiqa oo wax ku oola oo leh dufankeeda, taasoo ka timid sirdoonka dalka Maraykanka ee goobta ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegay in nooca hydrogenka iyo gaaska dabiiciga iyo kuwa kale teknolojiyadda isticmaala ayaguna ay hodan ay ka tahay Waqooyiga Kuuriya ama ay hodan ku tahay. Dhinaca kale waxaa la sheegay in Waqooyiga Kuuriya gantaalaheedan ay haysato ay yihiin kuwo markaasi aan ilaa hadeerto hilaadooda la si weyn aysan dowladda Maraykanka xataa uga warhaynin. Waxaana la aaminsan yahay dabcan intee xabo oo ama pieces ayay haystaan oo hadeerto ay horumariyeen oo markay noqoto dhinaca gantaalaha cid si dhaba arrintan u sheegi karta waa cid been sheegaysa, ayuu aaminsan yahay mid ka mid a dadka warbixinta qoray. Sababta wuxuu ku leeyahay Maraykanka waxay tahli waayeen in ay si dhaba u qeexaan intee gantaal ayay haysataa Waqooyiga Kuuriya, sababtoo ah waxaa weeye in Waqooyiga Kuuriya ay aada u xadiday xogaha ka baxaya ee dabadda ka aadaya cadowgeeda ee ku aadan in la ogaado macluumaadda noocaas oo kalea. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka waxaa ka bilowday hadalhayn aada u xoogan oo ay awoodaan qaar ka mid a xubnaha aqalka Senate-ka, waxayna warsanayeen su'aalo loo arki karayo inay muhiim yihiin. Xubnaha Pentagonka uu ku jiro Pete Hegseth, mid ka mid a aqal Kongareeska dalka Maraykanka xubno ka mid a ayaa toos u weydiiyey oo ku yidhi: "Dowladda Iiraan ma haysata gantaalo ina soo gaadhaya Maraykankana hadirta halis gelinaya?" Madaxa ayuu warwareejiyey. Ugu dambayntana wuxuu kusoo dhacay jawaabta inay tahay maya. Wuxuuna weydiiyey Waqooyiga Kuuriya inuu ogyahay inay haysatay in kale, wuxuuna ogolaaday inay haysato. Marco Rubio ayaa sidoo kale isaguna godkaa kusoo dhacay. Waxaa la sheegay marka oo la weydiiyey: "Waa maxay waxa aad u haysaan ee qorshaha?" Ma aysan caddayn, mana sheegin. Dabadeedna waxay noqotay uun in ay tahay in la sameeyo geedsarakuwaab istiraatiijiyadda loo yaqaano oo ah meel aan baadidaada jirin in lagu mashquulo, sida ay sheegeen saraakiisha markaasi weydiinaysay. Inkastoo macadka daraasaadka cilmi baarista ee dhinaca hubka ee loo yaqaano SIPRI, oo isagu ah kan ugu weyn ee dhinaca hubka waaweyn baara mar walba, waxaa haddana si kastaba ha noqotee uu aaminsan yahay isagu in ay Waqooyiga Kuuriya ay tahay halis ka mid ah halisaha ugu waaweyn ee dalalka reer galbeedku ay wajahayaan, gaar ahaan Maraykanku, iyo in ay u darban yihiin dagaal. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, maalmihii la sheegayay in la dilay hogaamiyihii dalka Iran Ayatollah Cali Khamenei oo ku beegneed maalin dhammaadkii bishii Febraayo sanadkan 2026da aynu ku jirno, wuxuu isagu wadawadeynayay islamarkaana uu dhex marayay dhul furan oo aada u baaxad weyn oo xitaa marka satellite-ka laga fiiriyo la garan karo dhaqdhaqaaqa meesha uu ku waday oo warshadaha, taasoo ah caraya igu dhaca. Taasina waxay ka bedelan tahay wixii aabihii sameeyey markii weerarka lagu qaaday bishaas uun bilihii la midka ahaa ee dabcan sanadka 2003dii dalka Ciraaq, markaasoo aabihii muddo 52 maalmooda uu dhuumaalaysanayay. Dadka qiyaasta aadka u fiican isku dardaraa iyo xisaabta siyaasadda waxay yidhaahdeen labada maalmood ayaa kala duwan, labada jiilla way kala nasiib badan yihiin. Aabihii ma uusan haysan gantaalo gaadha Maraykanka, hub nukliyeerana markaasi Waqooyiga Kuuriya kuma aysan hubaysnayn, isla markaana wuu ku khasbanaa inuu lafihiisa la cararo oo uu markaasi is yidhaahdo arma adigana gantaal laguu soo diraa oo keligaa ku dilaa. Dabadeedna 2006dii wixii loo soo gaadhay, Waqooyiga Kuuriya horey ayay usoo hinqatay, waxayna mar walbana la imaanaysay horukac aada u xoogan oo dhinaca istaraatiijiyadda, dhinaca diyaarinta qorshayaasheeda militari ah, sidoo kale xisaab saxan in ay isku dhufsato marka ay noqoto hadallada ay Maraykanka kula hadlayso. Waxayna isku dhigtay in ay tahay quwad rasmi ah oo hubka wax gumaada ee nukliyeerka xambaarsan. Sidaa daraaddeedna waxa ay ka shaqaynaysay oo keliya laba shay: inay hesho nolol ay dadkooda ku noolaadaan oo inta badan lagu keeno burcad internetnimo iyo burcad badeednimo wax u dhigma Baad la qaado iyo sidoo kale gantaalo iyo hub casriya oo tiknolojiyadeed oo la geliyo wax allaale wixii xoolaa ee lasoo helo, xoog iyo xelad. Macadka daraasaadka Stockholm International loo yaqaano Peace Research Institute ee SIPRI loo soo gaabiyo, Waqooyiga Kuuriya wuxuu ku tilmaamay riboodkiisii ugu dambeysay ee sanadkan 2026 aynu ku jirno, 2026, in ay qiyaasiyan ay filayaan in 60 gumuc oo hubka nukliyeerka ay biirisay, taasoo macnaheedu ay tahay in 60-kaa gumuc ay ku dhici karaan, islamarkaana qaarkood ay qaadi karaan gantaalo masaafo kooban, waqti kooban ugu ku gaaraya dalweynaha Maraykanka. Iska daa baa layidhi dalalka Jabaanka iyo Koonfurta Kuuriya ciidanka Maraykanku ay qoomaaraan. Waqooyiga Kuuriya waxaaba laleeyahay iyadaa fakfakasho ah oo celcelis ku jirta, waxaana la aaminsan yahay in waxyaalaha madaxweynaha dalka Maraykanku uu iska markaasi dhagamaray inay ka mid ka tahay. Waqooyiga Kuuriya marka la weydiiyo madaxweynaha dalka Maraykanka, waxaa la sheegay daha gadaashiisa inuu war ka duwan dhammaan afkaartii hogaamiyaasha Maraykanku ay ku shaqeynayeen 100kii sannadood ee ugu dambeeyey mid kamida uu aaminsan yahay, taasoo ah haddaynu kaba soo guurno ka warrama gobolkan oo dhan oo aynu halkaa kaga aanu usoo banneynaba. Laakiin taasi ma dhicin ee wax ka bedelan ayay sameeyeen. Ciidanka qalabka sidee dalka Maraykanka ee dalalka Jaban iyo Koonfurta Kuuriya ku dhaqan, saddexdan dal ayaa isku yimid, dabeedna waxay sameeyeen bardoodan aada u xoogan oo ay ugu yeedheen inuu yahay mid iska caadiya, waxaana lagu qabtay meel markaasi caasimadda dalkaasi u jirtaan Koonfurta Kuuriya wax aan ka fogeyn, aan masaafo aan aada u fogeyn. Waqooyiga Kuuriya markii ay ogaatay arrintaasi, waxay ku salaantay laba gantaal oo nooca ballistic missileska ah, waxayna si otomaatiga ugu dhaceen oo halhaleela ay ugu dhaceen markaasi badda loo yaqaano Sea of Japan ama badda Jabaanka. Waxaana loo arkaa in Pyongyang ujeedada ay arrintaasi ka lahayd ay ahayd mid aad iyo aad u cad. Militarigeenu waxa uu qabtay hilaadii 6dii subaxnimo oo xilliga ku beegan magaalada London waqtiga GMT gu 9kii habeennimo ayay yidhaahdeen, ee maalintii ay soo gelisay Arbacadu, habeenkii saalisadana uu sii baxayay, in uu ahaa ay yidhahdeen mid ka mida duulaano aad iyo aad u xoogan oo ay ahayd ujeedadiisu cabsigelin iyo kala daadis qorshaha weyn, ayuu yidhi taliska ciidanka qalabka sida ee wadankaasi loo yaqaano Koonfurta Kuuriya, gaar ahaan xafiiskaas oo laga soo saaray war. Waxayna yidhaahdeen waxaanu aaminsannahay in gantaalku uu ka yimid dhinaca mandaqada Wonsan oo ah meelaha aadka kaabiga ugu haya dalka Jabaanka, ujeedkuna uu ahaa si dhaba in loogu dhufto halkaasi. Qiyaasta gantaalku waxa uu socday 700 oo kilomitir oo u dhiganta, ayay yidhahdeen, 435 mayl. Inkastoo arrimahan oo dhan ay yihiin kuwo aan mala awaal ahayn oo xaqiiqooyina, haddana Waqooyiga Kuuriya intee in leeg ayay diyaar u tahay in iyadu gacanta kaga horeyso Maraykanka? Qaar ka mid ah dadka aadka u abla-ableynaya arrintan ayaa waxay sheegeen inay ogaadeen xogo issoo taraya oo ku aadan in dowladda dalka Maraykanka ay cabsida soo food saartay ay tahay in Iiraan ay jid aan horey loo furi jirin ay ku furtay. Arrinta ay Iiraan ku samaysay dalka Maraykanka waxay tahay inay adduunka tustay in si toosa loo tumaatiyo ciidanka Maraykanka meelaha ay fadhiyaan oo saldhigyadooda la burburiyo ama la weeraro, goobaha public ee golaha military housingka loo yaqaano ee militariga Maraykanka uu ka degan yahay Bariga Dhexena ay noqoto kuwo si joogto ah weerar loogu qaado. Taas waxaa kasii daran in dowladda dalka Iiraan ay muujisay inay qolo saddexaad kula heshiiso in dhaqdhaqaaqa iyo macluumaadka ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ee gobolka ku kala firdhisan lala socdo, taasuna ay tahay dhiig banaysiga ciidanka Maraykanka oo ay quwado kale kusoo dhiirideen. Sidaa daraaddeed Maraykankuma waxaa weeye libax dhacay oo kufaymiya. Waxaa la aaminsan yahay haddii Maraykanku uu shabeelkii dhacay uu yahay, nin keliya ayaa ka dhigay, waa Donald Trump. Taas waxaa aaminsan xisbiga Dimuqraadiga tuweyntiisa iyo sidoo kale dadkii horay ee rugcadaaga u ahaa ee istaraatiijiyadda militariga iyo tan diblomaasiyadda dalka Maraykanka dhigaal ahaan ugu gudbi jiray, sidoo kalena hadal ahaan ugu ablaable jiray. Waxayna leeyihiin dowladda Maraykanka wuxuu ahaa libaax shaash weyn wata oo isku huursan, islamarkaana duni dhan ay daba kacayso. Qolada ay rabaan inay gacan u qaadaana waxay ahayd in ay u kaxaystaan markaasi remote dhan oo ay soo qaataan ama gaari dhan oo gaari kala jiidaya, gaari gaari jiid yani. Dabadeedna waxay ahayd in ay markaasi ay sameeyaan qaylo, buuq aada u xoogan, tababaro digdig aada u badan, dhaqdhaqaaq military, waa kan xaggan jooga, xaggan kaa degay, kanaa kugu sameynaya, waa ku cunaqabateeyey, badan kaa galay, wadan hebel baa diyaara, kuwa kale ciidan soo biiriyey, digdig.
Tirabeela iyo in la sameeyo runtii wax loo yaqaano markaasi qayladhaan, abaabul iyo mobilization, yani the nation to nation, dal ilaa dal, wixii oo dhan ayaa meesha ka soo baxay. Waxayna arrintii u ekaatay nin iyo xabaashi loo kala teg. Taasina waxay dhalisay nin walba hadeerto inuu ku dhiirido. Waqooyiga Kuuriyana meesha ay hadeerto rabto inay laxanka ka garaacdo waxaa weeye kolka u horeysa in ay ciidamada Maraykanka ee Jaban iyo Koonfurta Kuuriya ee handado ku sugan, taasina ay tahay mid aad u xoogan. Madaxweynaha Maraykanka laakiin afkaartaa ka duwan ayuu qabaa, wuxuuna leeyahay ciidamada Maraykanka ee ku sugan waqooyiga Koonfurta Kuuriya iyo Jaban Waqooyiga Kuuriya ayay ka ilaaliyaan. Markii dhowaan uu hadallada tarbeelka uu shubayey, dad badan ay u arkayeen inay calaacalba tahay, sababtoo ah markii uu ka hadlayey inaan dalalkan usoo hiilin, wuxuu yidhi: "Dalka Jaban nooma soo hiilin, Koonfurta Kuuriya nooma soo hiilin." Nasiib daran wuxuu leeyahayba annagaaba ilaalino, 50,000 iyo 28,000 oo askari ayaa naga jooga, boqolaal piece oo qalab military ah, the military equipment, ayaa naga dhooban oo halka qoomaana, kuwaasoo u candhaara in ay ayaga cadowga ka rawaan. Annagana miiq dunoomay gelin oo Iiraan nagalamay soo hadan wadamadanu. Laakiin si kale marka loo eego, dhibane ayay u noqdeen dagaalkii madaxweyne Donald Trump lagu tashkiiliyey, kadibna lagu haloogeliyey, dabeedna looga baxay, taasoo ahayd in ay shidaalka uu ku yaraaday suuqyada waaweyn ee suuqyada ay wadamadaas sida suuqa KOSPI iyo suuqa kale loo yaqaano Nikkei way burbureen. Shidaalka ay aadka ugu noolaayeen wadamadani maaha wadamo in yarna shidaal, xitaa iska day inay shidaal leeyihiin, dalalka ku dhow dhow xitaa shidaal ma haystaan. Dalalka dariskooda xitaa barigaa dhexe ayay ka keeni jireen, all the way Middle East ayaa oga imaan jiray shidaalku. Way markaasi janqoobeen, qiimihii korontada iyo shidaalka ayaa ku kacay. Weliba waa wadamo ilaa xad horumar ka sameeyey dhinaca waxaa loo yaqaana renewable energy-ga ama markaasi tabarta la cusboonaysiiyey iyo tabarta kale independent, more independent ay noqdaan, laakiin waxaysan haysanin waxyaa cimilooyin ku filan oo markaasi ha qabtiraa baahida dadkooda marka ay noqoto dhinaca korontada. Warshadahooda badan, warshado badanna shidaal badan mar walba kama maarmaan, waayo wadamadaasi waxay ku nool yihiin xoogsi iyo misqax ayagu ay keeneen, waxaa loo yaqaano human resource, not natural resource. Wadamadaasi khayraad dabiiciya oo badan ma haystaan, lakiin maxay haystaan? Khayraadka dadku ay sameeyaan. Baabuur nin garanaya soo saaraya, nin computer sameynaya, nin telefoon sameynaya, nin radio sameynaya, nin saacad sameynaya, yani dadkaasi haystaan, nin iyo gabadhba waan ka wada. Asalka nin marka laleeyahay biniaadanku waa nin marka saasa la dhaha mankind, asalku biniaadanku waa saas. Marka tani waa mid kale oo la yaabkeeda wata. North Korea weligeed iyo allaheed ma ogolaa doonto in ay dusha kala socoto dhaqdhaqaaq kasta oo kibraani ah oo waddankeeda lagula soo dhiirido, islamarkaana digdig kasta oo halkan laga sameeyo waa mid aanu si dhow u daawanano, waxaana gaadhsiinaynaa, ayay yidhaahdeen, diiradeenna ayaa haysa, ayaa lagu yiri war qoraal ee dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay soo saartay. Waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqa loo yaqaano ee sanadlaha ah ee ay xilli kasta oo xagaagu uu sii dhammaanayo loona sii dhowaanayo markaasi fall, dayrta loo sii dhowaanayo, ay sameeyaan wadamadaasi inay ka hortagayaan, gaar ahaan barnaamijka bardootanka iyo markaasi dhabacaynta ciidamada qalabka sida ay isku kululeeyaan wadamada ee loo yaqaano Ulchi Freedom Shield, kaasoo ah in uu bilowdo alaaba maalinta Isniinta ay ugu horeysa bisha Agost, islamarkaana uu dhammaado muddo 11 maalmood. Ciidamo gaaraya 18,000 oo askari ayaa loo qoondeeyay inay ka qayb qaataan oo dalalkan ah. Laakiinse Waqooyiga Kuuriya waxay u aragtaa daandaansi. Waqooyiga Kuuriyana waxa ay leedahay jawaabaha aanu ka bixinano iyo dirista gantaalaha noocan oo kale waxa weeye haddaad idinku aad halkan kusoo bandhigaysaan qoodhnimadii, islamarkaana xaniya taabasho ay tahay, annana tayaduna waa muruq ayaga, gantaalaha iyagu inay idin dul mari karaan idinkoo raabaraabaa oo halkan cartamaya ayaan idin tusannaa, hadday doonaanna aan idinku soo duwi karno, idinku duldhici karaan. Waa arrimo fariimo dadban iyo kuwo markaasi muujinaya qaabka ay ku wada hadlaan luqadda wadamada awoodda leh ee haddana dagaalka qaboobo u dhexeeyo, lagana baqayo in maalin uun xabaddu ay afka ay ka baxdo. Marmarka qaarkood Waqooyiga Kuuriya in dagaal ka dhaco oo markaasi ay gobolka oo dhan isqabsado iyo inay weeraro noocaas oo kale ay qaado oo halistooda wata waa kuwo aysan meesha ka saarin tuwinta Maraykanku. Sababta ugu badan ee haddeerta arrintan isku soo tarsana waxaa weeye xilli Maraykanka la ogaaday in muddo kooban ay gabaabsi ku noqotay saanadii, hubkii, gantaalihii difaaca iyo imkaaniyaadkii military ee baahida asaasiga u ahayd in militariga dalka Maraykanka ay u noqdaan difaac iyo gaashaan ayay imaanaysaa. Ma geli karaan dagaal noocaas oo kale. Haddaan kusoo noqono sheekadii Taiwan oo ayadana arrintan lala xiriiriyey, dhowaan waxaa soo baxday warbixin kale oo uu soo saaray macadka CIS oo wadna kurkur ku riday inta badan dadka iyagu daneeya arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha Bariga Fog, gaar ahaan arrintan Shiinaha oo kale aad iyo aad u daneeya. Arrintaasi waxay ku saabsaneed macluumaad la yaab leh oo ay yidhaahdeen dowladda dalka Shiinuhu waxay u darban tahay in ay dagaal ku qaado wadankan loo yaqaan, nidaamkan loo yaqaano, maamul goboleedkan ama maamulkan jasiiradan loo yaqaano Taiwan, oo ah dhulkan dhulweynaha Shiinaha, in lagaga soo qaado weerar. Sidaa daraaddeed dowladda Shiinuhu xisaabaad bay diyaarinaysay beryihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay xisaabteeda koowaad inay ku dhisaysay Ruushka iyo Ukraine, oo ay eegtay sidee Ruushka looga ficil celiyey markii uu weerarka ku qaaday Ukraine, taasoo ahayd si aad iyo aad aggressive u ah oo aad u foolxun in looga ficil celiyey. SWIFTga laga xidhay transactionska, yani waxaan bangiyadan adduunka isku xidhnaa o dhan baa laga xidhay, cunaqabatayna lagu soo rogay. Laakiin Ruushku haddana saasay tahay, cunaqabatayntii reer galbeedku effective way noqon weyday, yani for somehow effective way noqon weyday, si uun bay way u shaqey weyday. Maxay u shaqey weyday? Waxay u shaqey weyday, Ruushku wuxuu haystaa wax aysan reer galbeedku ka maarmin, sidoo kalena isaga aan ku xidhnayn lacag baa lasoo diraya iyo transaction bay maraysaa iyo banki baa halkan xayiran iyo kambaa halkii iyo teknolojiyad baa samaynaysa. Waa waxa Ilaahay dhulka ka siiyey dadkana. Dadka ugu badan ee Ilaahay dhulka uu qanimada ka siiyey waa dadka ugu ayaanka badan ee adduunka maanta jooga. Sida gaaska dabiiciga ah ee adduunka ugu badan bay waddanka haystaan, reer galbeedkana kama maarmaan. Meel u buuxi karta oo oga dhow oo oga jabanna ma haystaan. Laakiin maxay sameeyeen? Lacagtii bay ku suququliyeen oo ku yareeyeen. Si kastaba ha noqotee, weli cash flowgii iyo lacagtii ay u baahnaayeen Ruushku way helayeen. Laakiin Shiinuhu xisaabta koobaad markii hore wuxuu ku dul dhisay isagu, ayagu ma laha xajmi aad u xoogan oo khayraad dabiiciya, natural resource. Shiinuhu aad u weyn ma laha, aad u weyn macnaha sida Ruushka oo kale u noqon karta 80% yani miisaaniyadda dalka oo kale dabooli karta ma haystaan. Waxyaala waddan kasta khayraad uu leeyahay, lakiin waxaan ka hadlayaa khayraad huge ah, wax weyn oo ballaaran. Maxaa khayraadkooda koowaad Shiinaha hadda maanta waa manufacturing, waa wax soo saarka warshadaha, waa technolojiyad, waa yani transport, waa export iyo import, especially inay wax dhoofiyaan. Aad bay wax u iibgeeyaan, especially qaaradda Africa oo suuqooda ugu weyn iyo qaaradada Yurub qayb ka mida iyo weliba Bariga Dhexe. Waana wadamo markiiba ay nugushahay in ay fuliyaan cunaqabataynta wadamada reer galbeedku ay saaraan. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi Shiinuhu markuu arkay sida loo gelgelay Ruushka oo isagu dhaqaalo dabiiciya haystay, ma fahmaysaa, si in la gelgelay markay arkeen, dib bay isku yargaabiyeen. Waxay yidhahdeen Taiwan si kale kula macaamila, bal sideedii ku haya, cadaadiskii koobnaa saara, mararka qaarkood diyaarado dul mariya, cabsi geliya, ku dhowaada, mararka qaarkood gacankan Strait of Hormuz, I mean Strait of Taiwan Strait xida. Waxyaalahaas oo dhan bay sameynayeen, laakiin way adigu way ka cagajiidayeen, way ka gabangaabsanayeen, ama mar ama si kale way tartiibinayeen. Dadka biniaadamkuna inuu qofku xisaabtamo way fiican tahay. Waxayna sugayeen xilli ku habboon, yani precise time maaha right time. Mar walba precise time lama raadiyo, right timekii marka haddeerta wuu usoo dhawaaday. Hadda maxay arkeen? Maraykankii iyo Europeankii midnimadoodu way wiiqantay, because waxaa hoos u dhacay trade maaragtay agreementgoodii, heshiisyadii dhinacda ganacsiga iyo freedom iyo activitygii, dhaqdhaqaaqii xorta ahaa ee ganacsiga quwadihii reer galbeedka u dhexeeyey. Then waxay aad u increase garoobay ama aad u soo kor u kacay baahidii Shiinaha loo qabay ee ay u qabeen wadamada reer galbeedku, hadday tahay inay wax u dhoofiyaan, hadday tahay inay wax kasoo dhoofsadaan iyo hadday tahay inay wax isdhexgeliyaanba. So halkaas chance ayay kasoo heleen oo chancekoodii ayaa kor u kacay in ay Taiwan arrinteeda ama diblomaasiyad ku xaliyaan ama ay dhirbaaxo dheg iyo dhamana fujiyaan. Taa iyadoo taagan tahay baa arrinta Iiraan nati meelaan rabay Rooma igu helay bay noqotay. Taana way ku shaafalateeyeen. Waxaana u muuqatay in haddii Maraykankaba tallaabo laga qaadi kari waayo, qiil badan inaan loo heli doonin in ayagana tallaabooyin deg dega laga qaado, sababtoo ah dee Taiwan maaha waddan sovereignty leh, maaha waddan madax banaani iyo gobonimo leh maaha, waa qayb ka mid ah waddankaasi Shiinaha. Arrintaas ugu muhiimsan haddeerta macluumaadka ay reer galbeedku hayaan waa maxay? Shiinuhu waxay doonayaan in hadday arrintu tallaabo military ay noqoto Taiwan, arrin fudud oo deg deg badan oo sahlan oo iyo ku dhammaata, oo sidan Iiraanna aan jiitamin, sidan Ukrainena aan lagu dhiiqaysan iyo Ruushka inay arrintu noqoto, oo ah yani quick operation oo aad u qaabaysan.
Oo ay leeyihiin literally waxay ka fekerayaan inay ka faa'iidaystaan distancega iyo meesha oo meel yara. Horta masaafada laftigeeda qayb ka qaadanaysa iyo meesha ku hareereysan meel biyo ku hareereysan yihiin, oo ah inay ciidan intay habeeyaan 150,000 oo askariya meesha dul dejiyaan. Hadda waxay samaysteen saldhigyo macmal ah bay jasiiradoo dhan ku wareegsan. Jasiirado macmala waxaa laga wadaa badda dusheeda, badda guudkeeda ay ka samaysteen. Waxay ka sameeyeen jasiirado macmal ay sameeyeen intay biyihii badda ay qalab ku xidheen oo waaweyn oo ku gogleen, ay soo dhiseen, soo dhiseen, soo dhiseen. Saldhigyadaasay joogaan ilaa iyo maaha keliya xataa Taiwan, ilaa iyo baddan South China Sea ay u bixiyeen oo ilaa Vietnam ku dhow, I mean Philippines ku dhow, ilaa iyo Philippines ku dhow bay samaysteen oo isku ballaadhiyeen. Marka ciidamadaas inay kusoo dareeraan saldhigyada, xarumaha la qabsado, xafiiska madaxtooyada la qabsado, disable laga dhigo systemka ciidanka cirka waddankaas. By the way, Taiwanna dee awood badan bay leedahay. Hamoodin yani ayagu inay liitaan diyaaradaha, inkastoo diyaaradaha F-15 ay haystaan oo dhan la aaminsan yahin diyaaradan J-22 ama J-20 ay ka dulaali karto, ay burburi karto, laakiin haddii ay qaabeeyaan oo sirna ka dhigaan, waxaa laleeyahay 24 hours way kaga falxalanayaan, sababtoo ah qaabkan ay u abla ableynayaan dadkan aadka wax uga qoraya. Waxay leeyihiin waxay markiiba horta bamgareynayaan, markiiba horta waxay deactivate gareynayaan raadaarada oo ay dhowr gantaal ku dhufanayaan. Ciidanka dalaayadaha iyo ciidanka xeebaha kasoo gelayaan judhiba xarumaha dowladaha isku fidinaya, xarunta gaashaandhigga, xarunta madaxtooyada, xarunta maarata idaacadda, intaas ayay isku fidinaya meesha. Waana dad is yaqaano, isku afa oo sirdoonkooda waa ka buuxa meeshii, dee taaka taakay u hayaan. Waxaa laleeyahay teknolojiyadooda ku aasan. Intaa hadday sameeyaan, meeshii calanka bay kaga dhawaaqayaan, dowladda waxa joogana way qabqabanayaan. Dadka hadday kacdoon sameeyaan baa masiiba markaa, oo dadka de in la laayo waxay ku noqonaysaa Shiinaha damage, inkastoo dad la laayo lafteedii dee lagu faytay, loo helay qiilal la banaystayba dhiigagii de biniaadanka. Taas markaa iyo marka laysku laro dowladda Maraykanka, waxyaalaha hadeerta gabayga kasii xiraya oo ahayd arrinta xuquuqul insaana ilaalinaya dagaaladan ay bilowday ayaa kamid a oo Taiwan wax loo qaban karayn. Marka Maraykanka ciladan keliya kusoo kordhay maha tan bariga dhexe, tii bariga fogna halkaasay ka taaganta. Halkan Taiwan oo maalgashi fara badan Maraykanku uu ku leeyahay, iyadoona kule oo lacag badan ay ku qabaan, oo macdantan xasawdan lagu sameeyo telefoonada iyo kombiyuutarada semiconductor ay aada uga soo qaato, billions of dollars investment oo Taiwan ay leedahay ay ku dhex jirto Maraykanka, iyo tan Waqooyiga Kuuriya iyadu fafakarasaba ayaa taagan. Faalle adiguna falanqee mana